Dhammaantiin, magacaygu waa Ibraahim Degal Muslim. Waxaan maanta si rasmi ah u bilaabi doonaa koorsadii Forex Basic ee 2025 aynu ku shaacinay baraheena bulshada. Waxaan ahay lecturerka qofka soo jeedinaya koorsada tan, taas oo aan rajaynayo in ay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed wax badan ay ka bedeli doonto. Koorsadani waa free, wax lacag ah maaha. Cid kastoo qaadataana waa u free. Sidoo kale ciddii lacag ku raadsataa muuqaalka dhexdiisaan ku sheegayaa waa ku xaaraan, sababtoo ah anigii duubayay baa free ka dhigay. Koorsadan basic weeye. Course namekeenu waa Forex Basic, aasaaska forex halka uu ka yimid. Marka aad baa idiin soo dhaweynayaa. Halkanina waa Degal FX, pagekeena Telegramka rukunta, baraheena bulshada ee kale rukunta. Sanadkan 2025 waa sanad qof kasta waxa uu rabo uu noqon karo. Codsiyo badan oo ka yimid dhalinyarada baraha bulshada aan isticmaalo ee Soomaaliyeed nagala soo xidhiidhay ayaa sabab u noqday inaan maanta koorsada tan aan bilowno. Aad baan ugu faraxsanahay in wixii 7da sano ahaa ee khibradda ahaa aan maanta dadkayga usoo gudbiyo. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan aad ka fahmi doonto. Aad baan u margin garaynay, aad baan doc walba uga fiirinay. Sidoo kale koorsada tan waxaan ka dhex saarnay wax kasta oo qofka uga dhigayay suuqa kan adayg. Marka aad baan idin soo dhaweynayaa. Waxaan rajaynayaa in aad ku qanci doontaan, sida ugu quruxda badanna aad u fahmi doontaan. Codsiga koowaad ee intaanaynu waxaan oo dhan aynu bilaabin aan soo jeedinayaa waxay tahay: qof kasta oo koorsadan raba inuu barto ama uu wax ka fahmo, waxaan usoo jeedinayaa oo aan weliba ku adkaynayaa inuu soo qaato book note ah iyo qalin. Wax kasta oo la note gareeyaa waa wax kasta oo aan si yaroo fudud ama dhayaldhayal ah aan lagu ilaawi karin. Marka note-ka waa inoo muhiim intaynu koorsadan wadano. Haddaba suuqeennii baynu si rasmi ah gudaha ugu gelaynaa. Haddaba intaanaynu suuqa aanaynu waxbarashadiisa bilaabin oo aanaynu gudaha u badin, aan wax isu tilmaamin, waxaan filayaa note-kaagii wada haysataa, waad soo qaadatay. Mar walba waxaan kugu adkaynayaa inaad note iyo qalin aad wadatid. Wax kasta aad qortid waxaan ku hubaa oo aan kuu ballan qaadayaa inay maalin maalmaha ka mida ku anfici doonaan. Haddaba suuqeeni baynu gudaha u gelaynaa. Intaanaynu suuqeena weyn ama badweyntaa weyn ee suuqan forex barashadiisa, lacag ka samayntiisa aanaynu gudaha u gelin, ma tahay suuqan dadkii kusii jiri lahaa? Su-aasha inaynu isweydiino, aynu qodobo iska dhahno baa qurux badan. Suuqan forex qof noocee baa kusii jiri kara? Suuqan forex waa suuq aad u baaxad weyn. Haddaanu qofku isweydiin ma ka mid noqon kartaa dadkaas, sideed uga mid noqon kartaa, qodobadaas kowba intaanu bilaabin waxbarashadiisa aanu isweydiin, wax yaro fudud buu la noqonayaa. Marka waxaanu isweydiinaynaa suuqa kan qof noocee baa ku jiri kara? Waxaa la sheegay suuqa kan in dadka badanaaba bilaaba marka percentage loo qaybiyo 70% ay suuqan kaga baxaan bisha koowaad. Sidoo kale 25% dadka bilowga ah suuqa kan waxay kaga baxaan sanadkooda koowaad, year one bay kaga baxaan. Dadka suuqa kan adkaystaa waxay kaga baxaan 5% ka midi. Dadka kan waa dadka suuqa ugu adkaysiga badan. 5 sano markii ay ku jiraan bay suuqa nacaan oo ay waxba ka fahmi waayaan, ogaadaana inaanu ahayn suuqa kani mid ku habboon. Marka si aanad uga mid noqon dadka kan bisha koowaad suuqan kaga baxa, waxaad u baahan tahay: kow, learning the market. Suuqani waa barasho. Kow, inaad baratid suuqa, baro suuqa. First one, qodobka koowaad, suuqa baro si aad u noqotid dadka suuqa kan kusii jira. Suuqan markasta oo aad baratid, waxaan kuu ballanqaadaya ama ku huba aad si full ah u baratid oo aad waqti fiican gelisid, inaad noqotid dadka kusii jira muddo dheer, kana shaqaysta, miro dhal fiicanna ka hela. Qaado waqti aad ku barato suuqa kan forex iyo waxyaalaha saameeya ka hor intaanad khatar gelin raasamaalkaaga. Suuqa kan haddaanad baran waxyaalaha saameeya, waxa uu yahay, halka uu ka yimi, qaabka uu shaqeeyo, waxaad khatar gelinaysaa raasamaalkaaga. Si yaroo fudud baad ku khasaaraysaa kuna nacaysaa suuqa kan weyn. Marka si aanad u nicin raasamaalkaagii iyo hantidaadiina aanad u gelin khatar, suuqa kan baro, learning the market, sababtoo ah waa maalgashi muhiim ah oo faa'iido badan aad ka samayn karto, sidoo kalena aad khasaare badan badan naftaada gelin karo.
Haddii ay mental ahaan lahayd iyo haddii ay jeeb ahaan lahayd, labadaba inuu ku saameeya waa macquul. Marka si aad suuqan kusii jira aad uga mid noqoto, waa inaad si fiican oo waqti ah aada u gelaysaa suuqa kan. Haddii kale banaankaa ka joog, aanad baranayn. Qodobkeena labaad, samee qorshe kuu dejisan. Suuqan marka aad baratid, qorshe la'aan, si kasta oo aad u baratid, haddaanad qorshe lahayn iyo hadaf iyo target, wax kuu dhaqaaqaya ma jiraan. Qof wax bartay, wax beertay, ku wareeray baad noqonaysaa. Qorshe la'aan wax socdaa ma jira. Abuuritaanka qorshe ganacsi wuxuu qeyb weyn ka ciyaaraa ganacsiga guuleysta. Ganacsi kasta oo guuleystay qorshe loo dejiyey oo loo abuuray oo qurux badan baa ka dambeeya. Ganacsiga aan guuleysan waa bilaa qorshe. Ganacsi kastoo kaca, ganacsi kastoo degdeg u kaca, wax kastoo degdeg loo barto degdeg loogu khasaaraa, waa wax bilaa qorshe ah. Qodobkiina labaad wuxuu ku leeyahay, qofka ku jirayaa suuqa kan waa in uu sameeyaa qorshe u dejisan, barasho suuqa kan inuu barto, waqti geliyo, sidoo kale mar labaadkana uu qorshe u dejistaa. Qodobka halkaasaynu kaga gudbaynaa. Abuuritaanka qorshe ganacsi wuxuu qeyb weyn ka ciyaaraa ganacsiga guuleysta. Qodobka halkaasaan ku dhaafaya. Qodobkeenan saddexaad, ku celcelin, practice. Practice-ku, sida aynu la soconaa, wax kastoo lagu celceliyaa, lagu celceliyaa, aakhirka wuxuu noqdaa wax miro dhala oo wax qurux badan ka soo baxaan. Wax kastoo aad ku celcelisaa, ku celcelisaa, isku try garaysaa, try garaysaa, aakhirka waa saxdaa. Marka u dambeysa waa saxdaa, sidii la rabay buu kasoo baxaa. Suuqa kan haddaba, dadka ku jiri kara suuqa kan aad uga mid noqoto, practice badan, ku celcelin badan baa lagaaga baahanyaa. Markastoo wax lagu celceliyo, waa mar walbo ganacsiga ama wixii aad ku celisay sidii aad rabtay ay noqonayaan, sidii aad u baahnayd adigu bay noqonayaan, aakhirka sidii aad u baahnayd bay kusoo dhacayaan. Haddaba tijaabada ama ku celcelintu adigoon halis gelin raasamaalkaaga waa wadadii guusha. Markastoo aad wax ku celcelisaa, ku celcelisaa oo aad tijaabisaa, waxay kuu fududaynaysaa inaanad waxaagii khatar gelin, aakhirkana wax saxan aad waxaagii la aado, si ay miro qurux badan ay kugu soo baxaan. Markastoo aad wax ku celceliso, waxaanaad baratay aad ku celceliso aroor walba oo aad ilaa ay saxdii aad ka keenaysid, qof advanced ah ka noqonaysid, qorshahaagii kuu dejisnaa qorshe saxan oo kuu dejisan oo aad kasoo fiirsato, aad ku celcelisay uu noqdo, waxaa kuu hubaa inaad noqonayso qofka guuleysta, noqonna doontid dadka ku jiri doona suuqa kan forex. Qodobkeena afraad, ogow xadkaaga. Haddaanad ogeyn xadka aad taagan tahay ama levelkaaga, suuqan kama mid ahaan doontid. Si kasta wuxuu soo baro, si kasta qorshe u dejiso. Ka waran suuq waqti kaa galay oo qodobkan koowaad baynu ku xidhiidhinaynaa oo aad baratay, qodobka labaad baynu ku xidhiidhinaynaa oo aad qorshe u dejisatay, aad ku celcelisay. Haddii aad ka degdegto oo aad garan weydo levelka aad ka taagan tahay suuqaas, ma ku jiraysid. Waxaad baratay waa ka kac. Mar kasta waa inaad og tahay heerka levelkaaga uu taagan yahay. Ogaanshaha inta aad diyaar u tahay inaad khatar geliso ganacsigaaga waxay fursad u tahay xakamaynta wax badan oo aad lumin lahayd. Markastoo aad ogaato xaddiga aad taagan tahay, marka aad isla sinto qof hal sano kaa horreeyey ama aad ka daba orado, waxaad garan weyday xadkaagii ama levelkii aad taagnayd. Qofkaas sanad buu kaa horreeyey, 2 sano kaa horreeyey, 3 sano kaa horreeyey. Haddaad tirahdid isagaan ka horeynaya, sida uu samaynaya samaynaya, waxaa garan weyday xadkaagii, mana ka mid ahaanaysid dadka suuqan ku jira. Badanaaba waxaa jira dhallinyaradeena Soomaaliyeed waxay arkaan dad lacago badan ka sameynaya suuqa kan, social media platformyadaas badanaaba bay ku arkaan xayeysiimo sameynaya. Wallaahi waan samayn karaa buu ku oranaya. Haa, waa samayn kartaa, laakiin waa marka aad garanaysid levelka aad taagan tahay. Levelka aad taagan tahay haddaad ku celcelin samaysid, qorshe u dejisatid, waqti gelisid, waan kuu hubaa in aad gaari doontid maalin maalmaha kamid ah levelka. Laakiin adoon qorshe dejisan, waxba dejisan, in aad level kaa sarreeya ama lacag badan aad khasaariso oo aad geliso waxa kan, levelkaagii baad garan weyday, dadka suuqa ku jiri doonana kama mid ahaan doontid. Qodobkeeni shanaad wuxuu noqonayaa dareenkaaga. Haddaanad dareenkaaga xakamayn karin, suuqa kan marnaba ma noqon doontid qof kusii jira. Waan kuu hubaa waa ku khasaari doontaa. Emotional qof ah haddaad tahay, suuqan ma kusii jiri doontid. Suuqa kan si aad ugu jirtid, noqo qof dareenkiisa xakameeya. Ha u ogolaan in shucuurtaadu ay kaa hor istaagto qorshahaaga. Marnaba ha u ogolaan in shucuurtaadu ama dareenkaagu ama emotionalkaagu uu kaa hor istaago qorshe ka weyn Oo aad lahayd emotionalkaagaas markaas aad samaynaysid ama aad xakameyn kari weydid. Ha u ogolaan marnaba. Qof emotional leh, emotionalkiisu saxan yahay, wax kasta u dulqaadan kara noqo. Waan kuu hubaa inaad suuqa kan aad noqon doontid dadka kasii mid noqda. Badanaa dadkeenu waa dad aada emotional u ah. Ha noqon qof dareenkiisu hogaamiyo. Marka maalin taajir ha ku fikirin. Maalinta aad ku fikirtid suuqa forex baan deg deg lacag uga sameynayaa, waa maalinta aad dareenkaaga xakameyn kari weydid. Noqo qof dareenkiisa ka adag. Ogow waxna inaan si deg dega lacag looga sameyn karin. Step step, step step, aakhirka laakiin aad gaari doontid lacagtii aad u baahnayd. Step stepka, qunyar socda qodaxima muddo. Marka qunyar soco si aan qodaxa kuu muddo. Dareenkaaga ka adkow, shucuurtaada ka adkow. Markasta oo aad dareen fiican shucuurtaada aad ka adkaatid, waxaan kuu hubaa 100% inaad suuqa kan noqon doontid dadka ugu sarreeya ee meel fog ka gaara. Baa kuu ballan qaadaya. Qodobkaas halkaasaan kaga soo gudbayaa. Qodobadan oo dhan waxaan jeclahay inaad note garaysatid oo aad isweydiisid: ma tahay qof dareenkiisa ka adag? Ma tahay qof xadkiisa ama levelka uu yahay markaas ogaan kara kuna adkaysan kara? Ma tahay qof practice samayn kara? Ma tahay qof qorshihii uu dejistay ka miro dhalin kara oo ka meel gaari kara? Ma tahay qof baran kara suuqa kan? Haddaad qorshayaashaa sida ay yihiin aad ugu dhaqantid, waxaan kuu hubaa in aad tahay dadkii ku jiri lahaa suuqa kan. Haddaynu u gudubno qodobkeena lixaad, kalsooni darrada iyo cabsida. Badanaaba dadkeenu waxa dila waa kalsooni darro iyo cabsi. Qof kastoo cabsada ama kalsooni darro ay ku jirto, waxaa hubaa inaanu suuqa kan ka mid noqon karin, meelna kasoo istaagi karin. Qofka cabsada waa loo baahan yahay marmar inaad cabsatid si aad u joogtid, laakiin cabsida faraha badan wax badan bay ku weysiin doontaa, khalkhal bay kugu keeni doontaa, kalsooni darray ku tusaysaa, wixii baad nacaysaa aad soo baratay. Haddaba iyadoo kalsoonidu ay muhiim tahay, ha ka biqin marnaba in aad dib u qiimayso qorshahaagii ganacsiga. Maalinta aad qorshahaagii aad ka shakido oo aad dib u fiiriso, tirahdo, "Ni wallahi qorshahaygaas ma soconayo," waa maalinta aad cabsatay, suuqana ah ka baxday. Qorshaha aad dejisataa qorshe aad fiirsatay ha noqdo. Dadka ka mid ahaadaad dadka kasii mid noqon doona suuqa kan waad ku jiri doontaa maalinta aad qorshahaaga aanad ka cabsan una biqin kuna adkaysatid, insha Allah. Markasta oo ay waaye aragnimadaadu korodho, baahidaadu way isbedeli kartaa. Waa run, mar walba oo aad waaye arag noqoto, baahidaadu iyo waaye aragnimadaadu way isbedelaysaa, sababtoo ah waaye arag baa sii noqotay, qodobo kala qoraysaa, qorshe kala qoranaysaa. Qorshahaagu waa inuu had iyo jeer ka turjumaa yoolkaaga ama hadafkaaga. Qorshaha aad dejisatay waa inuu yahay mid ka turjumaya yoolkaaga iyo hadafkaaga. Laakiin maalinta aad kalsooni darro intii kugu dhacdo, aad u baqdo wixii aad qorshihii aad dejisatay, aad u baqdo hadafkaagii iyo yoolkaagii wixii ka turjumayay, marnaba ma gaaraysid, sababtoo ah waad u baqday. Kalsooni darrada iyo cabsida faraha badan suuqa kan way kaa saaraysaa, kumana sii jiri doontid, dadka ku jiri doonaana ma noqon doontid. Mahmaha Soomaaliyeed baa waxay ahayd: "Bartii jooge barina uma korodho." Maalinta aad halkaagaa taagnaatid oo aad wax walba ka cabsatid, waxaan ku hubaa inaanay waxba ku kordhin oo aad bartaadaa taagnaanaysid. Bartii jooge barina uma korodho. Halkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa lix qodob oo aad inaad note garaysatay aan filayo, si qurux badan note garaysatay, oo kaa dhigaya in aad suuqan noqotid qof ku jiri kara ama qof ka bixi kara. Lixdaa qodob baa goynaya. Haddaad lixdaa qodob note garaysato, qorshe dejisato, kalsooni yeelato, ogaatid xaddiga aad taagan tahay, xakameyn kartid dareenkaaga, waxaan kuu hubaa oon kuu ballan qaadayaa in aad noqon doonto dadka ka dabaasha suuqa kan baaxadda weyne forex. Inaad ku note garaysan yihiin waan rajeynaya. Haddaba lessonkeena kan ku saabsanaa, intaanaynu u guurgelin suuqa kan baaxadda weyn, waxaynu kusoo gunaanadaynaa qodobada tan horteena ka muuqda. Suuqa kan intaanad gudaha u gelin waxbarashadiisa, waa in uu jiraa wax kugu riixaya inaad suuqan kusoo biirto, meelna ay kugu qoranta. Markasta oo aad og tahay suuqa kan wax kugu riixaya iyo sabab aad u soo gashay ay ku note garaysan tahay, waa mar kasta oo aan kuu hubo inaad kasii mid ahaan doontid, marnaba aanad ka hari doonin suuqa kan. Waa inaad leedahay note. Noteku waa waxa ugu muhiimsan ee suuqa kan. Marka notekiisi waa inoo muhiim, waxayna ka mid tahay waxyaalaha aynu aadka isugu adkeynayna. Qodobkeena saddexaad haddaba wuxuu noqonaya.
Marnaba ha uga tegin suuqa forex inta aad baranaysid shaqadaada, nolol maalmeedkaaga, meesha aad hadda ka raadinaysid, inta aad suuqan baranaysid, inta aad iska helayso. Marnaba suuqa kan daraaddii ha uga tegin shaqadaada. Maalinta aad uga tagto shaqadaada, waxyaalo badan baa kugu soo furmaya. Adigoo shaqadaadii wata, dhaqaale meel kaa soo galo, suuqa kan barashadiisa wad step step ilaa maalinka aad ogaato in aad ka maarmi karto shaqadii aad ka raadsanaysay nolol maalmeedka. Waxyaalaha aan kaala talinayo bay kamid yihiin, sababtoo ah dhallinyaradeena Soomaaliyeed 7daas sano ee khibradda ah waxaan ka korsaday, qof walba forex baan bilaabaya, shaqadiisii buu uga tegey, wixiisii buu uga tegey, waa wareeray. Marka adoo shaqadaada wata, waxna wado, maalinta aad isheshid oo aad noqotid qof is helayna, waxaan kugula talinaya isagaaba suuqani ku oranaya kasoo tag shaqadaas. Qodobkan shanaad ee gunaanadkeena wuxuu noqonayaa waa in aad niyadda ka saarto wax la dhaho maalin taajir. Qof kasta oo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa maskaxda uga jira waa maalin taajir. Intaanu suuqa kan gelin wuxuu ku oranayaa, "Saaxiib, intee ka samayn karaa lacag?" Kaalama hadlayo qofkii maxaan bartaa, qaab noocee baan ugu sii jiri karaa, intee sana igu qaadan kartaa. Laakiin qof kastoo Soomaaliyeed wuxuu hadalkaaga bilaabaya intee lacag ka sameynaya. Lacag lagu sameeyaa si yaroo fududna ma jirto. Marka waa in aad horta kow, si aad dadka uga mid noqotid guusha ka gaara suuqa kan, waa in aad niyadda ka saarto wax la dhaho maalin taajir. Wax maalin cid maalin ku taajirtaa ma jirto. Suuqa kanna maalin lagagama taajiro. Qofka ku dhaha maalin baa kaga taajira waa qof lucky ah. Ogowna, luckygu maalinna wuxuu kaaga dhigi karaa faqiir, maalinna wuxuu kaaga dhigi karaa taajir. Waa 50-50. Marka wax la dhaho maalin taajir ma jiro suuqa kan. Step step weeye. Baro cilmigan, baro. Marka aad cilmiga baratid, backtesting badan ku sameey, kabacdi iyadaa wax walba ay iskeenayaan. Marka waxaan kaala talin lahaa horta niyadiina inaad ka saartaan waxa la dhaho maalin taajir, ama aanad suuqan usoo gelin waxa la dhaho faa'iido doon ama lacag doon deg deg ah, inaanad suuqa kan usoo gelin. Usoo geshid xirfad ka mid ah xirfadaha cusub aad baran doontid, mustaqbalkana aad lacag ku samayn doontid fara badan. Waa hubaa markasta aad waxaan xirfad ahaan u baranaysid iyo hami fog aa ka leedahay, waa markasta uu kuu macaanaan doono. Anaa kuu ballan qaadaya taasi. Qodobka aynu kusoo gunaanadaynaa lessonkan waxa weeye qodobkan, waana qodobka ugu muhiimsan. Wixii aynu soo sheegnay oo dhan waxaa ka muhiimsan qodobkan weeye. Waa inaad noqoto qof Allihiisa ku xidhan, ducaysta, baryo Allah. Markasta oo aad Allah ku xidhan tahay, Allihii ku abuurtay aad baryayso, waa markastoo waxaagii Allah uu kuu fududaynayo. Waxaynu ognahay adduunka wax kasta gacantiisa waxa ay ku jiraan waa Ilaahay, waa Allihii ina abuurtay ee khaaliqa ahaa. Marka waxaan ku oran lahaa qof noqda Allihiisa u laabta, salaadiisa tukada, Qur-aan akhrista, Ilaahay barya, Ilaahow ii fududay waxa kan dhaha. Ilaahay wax walba waa awoodaa, Ilaahay wax walba waa awoodaa, isagaana Qafuur Raxiima. Marka waxaan ku oran lahaa qodobkana aada diiradda ugu haya, wax kasta wuu ka muhiimsan yahay. Ilaahii ana abuurtay baa waxaan gacanta ku haya, qof yaroo bini aadama waxba gacanta kuma hayo. Ilaahow ii fududay, Ilaahow hami baan leeyahay, hamigayga i gaarsii keliya aad waadi. Ilaahay wuxuu kuugu rumaynayaa daqiiqado wax ka yar oo uga fududahay. Marka waxaan ku oran lahaa Ilaahayna ha loo laabto, qof Allihiisa ku xidhanna waa inaad noqota. Intaasaynu kusoo gunaanadaynaa qodobadii aynu maanta dhan soo akhriyanaynay ama talooyinkii. Note garey, waxaad samaysaa ku celceli qodobada tan, meel ku qoro, notekaaga diyaarso, ku qoro intanoo qodob dheh. Suuqan inaan bartaa iga go-an, inaan qorshe ka dejisato. Waxaan kuu hubaa intaas markaad note garayso oo aad meel ku qorto inaad levelada dambe usii gudbi doontid, suuqa kanna aynu baran doonno waxa uu yahay. Cashirkan cashirkeena ku xigaa wuxuu noqon doonaa cashirkeenii koowaad ee barashada suuqa forex. Intaa waxaan kusoo gunaanadayaa lessonkeenii koowaad ee hordhaca ahaa. Hordhaca kani wuxuu kaa saacidayaa in aad lessonska aad si fiican aad u baran doontid, qodobada aad iska dhex arki doontid. Marka waxaan ku oran lahaa kusoo celceliye. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.